Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ah Aadam Allaale Cali oo ah muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida iyo magaaladan Diridhabe, waxaan maanta aan rabaa inaan dadka u ifiyo dhibaatadan ku habsatay magaalada Diridhabe, dhibaatadan oo ah weerar joogto ah oo Oromadu ay ku hayso Soomaalida, gaar ahaan 6dii bilood ee u dambaysay, oonan la odhan karayn waa weerar dhallinyar isdirtoo kubad isku dirirtay. Weerarkani wuxuu noqday mid abaabulan oo xoog u abaabulan, oy Oromadu abaabulayso oo ay abaabulayso ismaamullada Oromadu ay abaabulayaan. Abaabulkaas waxaa weeye dhibta meeshaa ka dhacday waxay noqotay in dhallinyartaa Oromadu ay guryo gubaan, dad ay ku dhex gubaan guryaha, dadkii guryaha lagu dhex gubay ee dhibaatadu ay ka dhacday oo ilaa maanta xal laga keenin, dadkii gubay ee ku dhex gubay, gaar ahaan walaalahayagii reer Jabuutiha ee soo xagaabaxay ee guryaha lagu gubay, ciddii ku gubtay oo maanta xal laga gaadhin, oonan la haynin, oonan arkaynin xal laga gaadhay. Waa muddo iminka 3 bilood sare u dhaaftay. Intaa un kuma joogto, waxaa qorshaysan in Oromadu ay deegaanka noo dhowey agagaarkaa sida Qulubi, maad aragtay, Awadaay, Laangey iyo meela u dhowdhow oo kaleeto, Qobo, ay ka soo ururiyaan baabuurro dhallinyara oo magaalada Dirdhaba lagu soo daadiyo, ay kuwaasina ay geystaan dhibaatooyin iyo dagaal aanan joogsi lahayn. Xilligay maanta dagaalamaan, ay rabash ka sameeyaan, iyaa laga qaadaa, meelahoogii baa lagu celiyaa, muddo yar dabadeed baa la soo celiyaa. Dee arrintii dhibaatadaasi waxay noqotay oon ku ognahay cidda dagaalka ka dambaysa. Waan ogaanay, waan soo xaqiijinnay, waan ognahay, way noo caddahay, caddaymihii waan haynaa, goorta loo baahnaadana meeshaan keenaynaa. Cidda abaabulaysa, cidda ka dambaysa, maad aragtayay, kacdoonkan Oromada ee lagu soo jiheeyey Soomaali inay guryaha ka saaraan, oy guryaha ku gubaan, oy la dagaalamaan, oy dariiqada u joogsadaan. Waxaa dhacday oon ogaanay in hadday tahay heer federaal iyo heer deegaan oo Oromadaba ah, arrintani ay tahay arrin la qorsheeyey oo sidaa yar la moodayo in Dirdhaba dadka lagaga saarayo. Waxaa weeye arrintan waxaa ku jira booliiska Diradhaba wuu ku jiraa, federaal booliiska Diradhaba jooga wuu ku jiraa, armaabataangi way ku jiraan. Marka xaafadaha la soo weeraro ee dhallinyarteeda la soo weeraro ee roogaal celinay sameeyaanay isdifaacaan, markay isdifaacaan ayuu imanayaa booliiskii iyo federaal booliiskii. Muxuu samaynayaa? Dhallinyarteedii baa laga qabanayaa, waa la xidhayaa. Marka la xidho dabadeedna waxaa lagu leeyahay 10 10,000 oo birkeena oo waas ah. Waxayba noqotay shaqo, shaqay noqotay. Xilligaa booliiska Diridhabe arrintan si cad buu ugu jiraa, si cad buu ula wadaa Oromada. Waxaa dhacday iminka muddadan 15-kan cishee dambe in armaabataangu ay xaafado u dhacaan. Xaafadaha ay u dhaceen waxay sameeyeen in ay dumarka dahabkoogii, moobaallo, guryo ay ka gurteen. Xaafad Ciise bartamaheega ah, maxaa meel kale laga dodoona? Xaafadda anigu aan ku dhashay ee Xaafad Ciise ah gudaheega iyaa sidaa lagu sameeyey, boolisku ku sameeyey. Waxaa weeye marka laga bilaabo rabash meel ka shishaysa oo duulaan ay ka soo qaadaan Raaxo iyo agaarkeyga ay ku soo qaadaan, yaa la iman Raaxiyo Xaafad Ciise intay isku jiraan, Xaafad Ciisaa la iman, ciyaalka Xaafad Ciise yaa aqalada laga ururin oo la qaadayo oo la xidhxidhi. Waa sidaynan ugu gurman oo isku difaacin dhallinyartu oo loo waayo wax isdifaaca. Iminka waad ogtihiin dadkii lagahariya gaarkaa degayey guryahoogii in meelaha iminka 5 cisho ka hor Rag ganacsataa guryahoogii la gubay oo xitaa damdamiskii Diridhaba iman lahaana aanun arag. Damdamiskii markuu aqalkii bas beelay buu yimiday si guryaha kale ugu fidin. Waxaa weeye weerarku dhinacan Raaxiyo qura maaha, Malkaajabtu waa la mid. Duulaan joogtaa lagu hayaa Malkaajabta iyadana sidaa iyo si leeg. De waxaa weeyaan ciddan abaabulanee duulaan kan wadii waa Oromo, waa dhallinyar Oromo ah oo maad aragtay laga dambeeyo. Waxaa dhacay in muddo dheer la galay wadahadal odayada Oromada oo la yidhi: "War waxaanan joojinno, dad Islaam oo walaalaan nahay, ciyaalkaan kala ceshanno." Oromo ciyaalkeygii way ceshan kari weyday, way qaban kari weyday. Ugu dambayn shirkii u dambeeyey ninka militariga xilliga iminka laga waantoobay oo dadku ay yidhaahdeen booliis dambe annagu maba aaminsani, yaa iminka haddana la keenay military. Militarigii la keenay baa labadii reerood shiriyey. Soomaali waxaa jira: annagu dhallinyarteeda waan ka adagnahay, waan ka adagnahay, intaan ka adagnahay iyaan qaban karnaa dhallinyarteeda, annagu saasaan uga adagnahay. Ee Oromoy, dhallinyartaada ma qaban baa layidhi. Odayadii Oromo waxay ku jawaabeen oo ay si cad u sheegeen: annagu dhallinyarteeda ma qaban karno, waxaan meeshuu ka yimiday ma garanayno, ma qaban karno, annagu mas-uuliyaddaa ma qaadi karno. Soomaalina waxaa tiri: mas-uuliyadda dhallinyarteeda waan qaaday. Halkaana bal wax ka garta, halkaana wax ka garta. Odayadii Oromo daacad ba u hadleenoo runbay sheegeen in meel waxaan ka socda ma garanayna yidhaahdeen. Intaa waa waxoogaa yar oo dee siyaasad ba u yidhaahdeene, way og yihiin meeshuu ka socdo iyo cidda wadda. Waxaa weeye annagu waxaan leenahay cidda dagaalka nagu wadda maanta magaalada Dirdhabe kow waa booliiskaa Dirdhabe iyaa ka mid ah. Booliiskaa Dirdhabe waxaa weeye waa cidda maanta annaga noogu daran ee dhibta u weyn nagu haysa. Wax kastoo dhacana booliiskaa Dirdhabe wuu soo dhex galayaa, wuu la safanayaa, Oromuu la safanayaa, ciyaalkeega wuu laynayaa. Meeshu ay waxba jirin, rabshado jirin bay guryo tegayaan, ay boobayaan. Marka waxaa weeye arrintaasi waa arrin abaabulan. Kol hadday arrin sidaa ay u abaabulan tahayna, annagu arrintaa mid qudhaataan maanta ka odhanaynaa. Midda qudha een maanta ka odhanayno waxaa weeyaan walaalahayaga Oromada, odayadooda, siyaasiyiintooda, maamulkooga baaq baan halkan uga soo jeedinaynaa. Baaqaas waxaa weeye: waar dad walaalo oo islaanaan nahay, waar dad walaalo oo wada nool baan nahay, waar dad walaalo oo wada kala ganacsataan nahay, waar dad walaalo oo kala maarmayn baan nahay. Maadaama aan kala maarmaynin, waxaan jeclaan lahayn in aad walaalayaal aad inaguna aad joojisaan howlahan aad meesha ka waddaan, inaad joojisaan baan jeclaan lahayn. Waxaan jeclaan lahayn in aan nabad ku wada noolaanno. Waar ninba colaaddu faa'iidow maaha. Waan kala ganacsannaa, waan wada noolnahay, waan isguursannaa, dad midaan nahay. Idinkana faa'iidanii maaha, annagana faa'iida noo maaha. Midna madaxiinna ka saara, ilooba boobkan iyo qorshahan aad gaadhaynayd magaalada waan ku qaadanaynaa aad leedihiin, weligii nii hirgali maayo. War magaaladani waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo awooyado ay dhiseen, waa magaalo aan annagu farahayaga ku dhisnay, waa magaalo oon jecelnahay, waa magaalo oon cid kale u oggolaanayn. Xoog baan ku qabsan waa caqli kooban, waa caqli yar. Waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, waar jooga, waar nabaddaa fiican, nabaddaa caana badan. Dad walaala aan nahay, nabadda han ka wada shaqayno. Magaaladanna waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan la sheegayaa 40 40 iyo 20-na maba ogolinba wixii maanta ka dambeeya. Annagu waxaan leenahay magaaladani waa magaalo Soomaaliyeed, magaaladeedii ha ku soo noqoto oo sideedii ha ahaato, oo magaalo Soomaaliyeed oon annagu maamulno ha noqoto. Waxay noqotay arrimahan booliiska maanta meesha ka jira, annaga booliis nooma ah. Booliiskani waa booliis reer ah, ma ogolin annagu booliiskan, ma ogolin. Waxaan annaguna keenanaynaa booliiskayagii iyo ciddayadii annagana matelaysay. Sidaa daraaddeed Midda kale, dowladda federaalka mid baan u jeedinaynaa. War waxaanaad iska og tihiin ee sidan u socda oo muddada dheer sidan u socda ee 60 bilood joogsan la ay wadaan ay Oromo wadda, waad og tihiine. Dowladay waxaa weeye caqli ha lagu daro. War ummaduhu inay wada noolaadaan, ay nabad ku wada noolaadaan baa wanaagsan. Nabadda ha loo soo laabmo, nabadda ka shaqeeya. Ninna meeshuu ku nool yuu leeyahay deed Ilaahay baa dhigay. Habeen dhowtuu qof igu lahaa 50 sano ka hor bay iyay Soomaaliya qurahayd. War waxaa maa meeshani waa magaalo annagoo gacmahaygaan ku dhisnay. Ismaamulka maanta ka jira Diridhabana waa ismaamul dagaal gaara ku haya Oroma Soomaalida. Maadaamuu dagaal gaara ku hayo, dhulboob iyo maadartay wax kasta uu samaynayo, caddaymo badanaan hayno, maadartay annaga kuwaasina nooma noqon karaan maamul. Waxaa weeye kolkaa dowladda federaalka waxaan leenahay arrintaa Diridhabe dib ha loogu fiirsado, waa nabadda ha laga shaqeeyo. Waxay noqotay dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u diraynaa iyadana baaq. Baaqa dowlad deegaanka Soomaalida aan u dirayno waxaa weeye, war magaaladii Dirdhabe weerarkaa aan joogsanayn baa lagu hayaa, weerarkaa aan joogsanayn baa lagu hayaa. Madaxweynaha kililka shanaad wuxuu annagana madaxweynuhu noo yahay, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, Dirdhabana isagaa madax ka ah. Waxaa weeye waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxaan leenahay gaar ahaan madaxweynaha, waxaan leenahay war arrintaa Dirdhabe hoos.
Etoobiya yaan ku wadnay, waan ka noqonnay wixii dadkii lahaa loo ceshaan nidhi. Markaa waxaan garannay, buu yidhi, in Soomaaliya Oromo ay meeshan wada yeeshaan, ay maamulaan. Markaasaan ku nidhi, adeerow, Soomaali garanay, Oromadan xageed noo daba wadaa baan. Oromo iyadoo ma doonaysa, maadaa u dacweeyaya? Maya, iminka xaalad adag baan ku jiraa, dhulka sidaan maad mudaysan maaha, kan maaha. Iminka maamulka waxaan samaynaynaa 40 iyo 40 iyo 20, 40%na Soomaali ha qaadato, 40%na Oromo ha qaadato, 20na maaragtay in Etoobiyada kalaan siinayna. Sidaa bal aan kusii wadna isku meel gaadha, hadhowna maaragtay waynu eegi doonaa xaalkeeda, saasuu yidhi. Waan diidnay, gaashaankaan ku dhufannay. Maraan gaashaan ku dhufannay, in rag anigu aan ku jiray iyo aniga iyo Aadan Allaale iyo nin loodhan jiray sida Cabdiwahaab uu dhintay, Cabdiwahaab loodhan jiray, iyo nin kaloo la Maxamuud Jibriil iyo Casoobo Orgobi iyo rag loodhan jiro, ilaa shan lix nin oon ahayn baa nala xidhay. Markaan arrintii diidnay, Soomaalidii iyo odayaashii guurtii beriga adag baa jirta, guurtiiduna gaashaankay ku dhufteen Soomaalidu. Raggaa odaya siyaasiyiintii waxay go'aamiyeen baan ku raacday bay yidhahdeen. Markaasaa annakiina la xidhay. Kadib baa sidaa lagu hirgeliyay arrintii. Ilaa hadda maamulka siiba ku socdaa in 2 sanana ay Soomaalidu maamusho, 2 sana Oromada maamusho, in 40% iyo 40 wax saasa. 40kii Soomaalidu maba helinba, oo shaqaalaha in 40 laga dhigaya Soomaalida lama helin. Booliska 40% inuu Soomaalida waa loo diiday. Waxba lagama fulin. Xoogaa cabinetka ayaa laga dhigay 4 iyo 4, laakiin wixii kaloo dhan shaqaalaha iyo booliiska waxba lagama dhigin. Tiina saasay u taallaa. Marxaladaha bay Dirraba soo martay, marxalado adag bay soo martay. Intan iminka isbeddelka Etoobiya yimiday oo yani wax ka wada isku dhaca hore horta Soomaalida Oromada raggaa TPLF-taa lahaa oo keenay, aasaasku halkaasu ka yimiday. Intan isbeddelku yimidayna runtii waxaan filaynay in arrintaa la eego oo dee bal markay dowladdu degto ee dee xasisho, waxaan lahayn waa la eegi oo bal dee armay kuwani dhaamaan kuwii hore oo dowladda hagaagsan hadday timaado, dee hareeraha magaaladaa la eegi oo dhinaco badan baa la eegi baan lahayn. Anigu waxaan rabneen waxa weeye uu xalku noqonayaa yahayna labada Dirraba Soomaali kilil in lagu daro wey, laakiin dadka ku nool qowmiyaday doontaan ahaadaan ay ku noolaanayaan, xaqoogana way helayaan, maamul gaarana waa loo sameey, laakiin lahaanshaha waxaa lagu daray Soomaali kilil, deegaanka Soomaalida in lagu daro wey. Deegaanka lama gali karto, waayo hareeraha oo dhan Soomaali baa degan. Dadka ha la rara ma lihin, ha la qaxiyana ma lihin. Dadka degan way iska deganaanayaan, maxay haydeenay, xuquuqda way helayaan, cid la addoonsanaya, cid la qaxinaya ma jirto. Laakiin sidaa in la aaminaa fiican. Qowmiyada badan oo iminka Dirraba ku nool Oo dadka weliba ugu fara badan, ugu tiro badan ah, sidaa way ogol yihiin in Soomaaliya kili lagu daro oo maxay haydenay xuquuqdoodana ay helaan oo maamul gaara iska yeelato, dadka magaalada degan is doortaan oo mayor loo sameeyo oo council loo sameeyo ay leedahay, laakiin guud ahaan ay hoos gasho in Soomaali kale ay hoos timaado deegaanka Soomaalida, way ogol yihiin. Marka annagu xalka saasaan u aragnaa. Dastuurkiina siduu ahaa in loo fuliyo wey, sidii loo dhigay ee lagu kala saaray Itoobiyada kaleba waa in loo dhigaa. Iminka ururada macaarid waxay yidhahdaan iminka referendum ha la qaado, afti ha la qaado. Ma filayo inay aftidu xal noqonayso, mana noqonayso. Iminka Adsoo gudaheega Axmaara u badan. Ururada Axmaarada ee ay ka mid tahay OLF, Onagta iyo kuwo kale waxay ku doodeen oy leeyihiin ma ogolin in afti laga qaado Addis Ababa, referendum ma ogolin. Oromiya kilil bay ku dhex taalla Addis Ababa, waa in Oromiya kilil laga dhigaa bay leeyihiin. Waxay og yihiin Axmaar Addis Ababa gudaheega in lagaga badan yahay, way Axmaar u badan tahay. Haddii la qaado referendumna markaa laga helayo. Markaas waxay leeyihin ma ogolin sharci annagu. Maxay markaa u odhanayaan Ormadu Dirraba laga qaaday referendum? See u odhan karaan iyagoo Addis Ababa diiday in laga qaado referendum? See lagu odhan karaa? Waxaan leenahay xeerkii uu ahaa dastuurku siduu ahaa waa in lagu wadaa. Xeerkii lagu kala saaray Etoobiya oo dhan ee kilada lagu kala saaray ee loo dhigay waa in lagu kala saaraa. Xeerku markuu Etoobiya Soomaali soo gaadho in la baabi'iyo maaha. Arrintaas saasaan ugu baaqaynaa. Mooyaale hadday tahay waa in hareeraha la eegaa, Dirraba hadday tahay waa hareeraha la eegaa, sida cidda u badan waa in lagu daraa. Meelo badan baa jirtay oo annagu matalan berigii aftidii la qaaday hore Soomaalida Ormada udhexaysay, Soomaalidu ma abaabuleyn runtii, laakiin beriga aftidaasi afti xaaraanay ahayd. Dowladda dhexaa yaa la safnayd, kililka Ormadaa la abaabulay, meelo badan oo Soomaalidu ku noolayd baa ilfaha loo qaaday. Taana waxaa keenaysay.